Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa geysay furinta hore ee dagaalka Laascaanood. Dowladaha reer galbeedka ee kala ah Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiskuna waxa ay dowladda Imaaraadka cadaadis ku saarayaan inay joojiso shixnado ay u diraso dalka Ruushka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa si buuxda u qorshaysay weerar culus oo magaalada Laascaanood iyo deegaanada galbeedka xiga lagaga sifaynayo kooxaha huwanta ah. Qorshaha dagaalka ciidamada qaranku ku qaadayaan huwanta Laascaanood ayaa lagu dejiyey degmada Oog oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada qaranku ku leeyihiin gobolada bariga Somaliland. Salaasada maanta waxaa taliska Oog lagu soo dhoweeyey boqolaal askari oo soo dhammaystay tababar muddo uga socday dugsiga tababarka ee Dararweyne iyo meelo kale, kuwaas oo u diyaar ah inay kaalintooda ka qaataan difaaca qaranka iyo ka hortagga kooxaha huwanta ah ee doonaya inay dagaalka ku fidiyaan gobolada bariga dalka oo dhan. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo hadal u jeediyey ciidamada gaadhay Oog, ayaa sheegay in ciidamada tababarka soo dhammaystay looga baahan yahay inay guul u soo hooyaan qaranka Somaliland, isaguna ku hor soconayo howlgallada ka dhanka ah kooxaha huwanta.
Dugsigii tababarka ee Dararweyne waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraad wada tihiin, daayar baad tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laidiga doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena. Maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ciidamada qaranku difaacayaan Somaliland si ay nabad ugu noolaadaan shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Wasiirku wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka.
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Sidaasi oo kale wasiirada wasaaradaha cadaaladda Saleebaan Warsame Gurey iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna dhiirigeliyey ciidamada qaranka ee u diyaarka ah difaaca qaranka Somaliland.
Mahadsantii, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yiri waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Seylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna.
Halka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horreysa ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guushalebaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabigiiyo dadka jooga ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka war haynaa Inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxa leedahay waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalka oo qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa.
Dowladaha Maraykanka, Britain iyo Midowga Yurub ayaa sheegay inay si wadajir ah cadaadis u saari doonaan dalka Imaaraadka Carabta si ay Abu Dhabi u joojiso agab ay u dhoofinayso Ruushka. Dhinacyadan ayaa ka cabsi qaba in agabkan qaarkiis loo adeegsan karo inuu Moscow ka caawiyo dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Warkan ayaa soo baxay kadib markii Imaaraadka ay ka shiraaqdeen maraakiib sida badeecado kala duwan oo dowladda Imaaraadku u dirtay dalka Ruushka. Dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK ayaa sheegay inay Imaaraadka ku cadaadinayaan inuu joojiyo maraakiibta uu u diray Ruushka, waxayna ka shaki qabaan in agabka maraakiibtaasi sidaan ay Ruushka ka caawiyaan dagaalka Ukraine. Sarkaal u hadlay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka jawaabayay qorshaha reer galbeedka ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in Imaaraadku u hoggaansan yahay cunaqabataynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, laakiin Imaaraadku uu leeyahay habab sharci ah oo adag oo uu kula macaamilo dowladaha cunaqabatayntu saaran tahay ee uu Ruushka ka mid yahay. Sidaa daraaddeedna ay dowlad ahaan ilaalinayaan nidaamka shixnadaha ay u diraan Ruushka oo isugu jira shixnado rayid iyo qalab ciidan. Saraakiil ka socday dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK ayaa shalay booqday Imaaraadka Carabta si ay ugala xaajoodaan sidii loo joojin lahaa qalab ay ka mid yihiin waxyaabaha kombiyuutarada loo isticmaalo oo iskutagga Imaaraadka Carabtu u dhoofinayo Ruushka, kuwaasoo loo adeegsan karo howlo badan oo militari uu ka mid yahay.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.